Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxay noo socday kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilxaafid Abi Muxamed Cabdulqani bin Cabdulwaaxid Almaqdisi. Waxaan ku jirnaa baabu sifati salaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Marka kii casharkii wiigii asbuucii dhowaa haddaan wax kaga laabano xadiidkii Caaisha oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabi jiray takbiirta salaada, qiradana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meel yar haddaan kaga laabano, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu goglan jiray wuri maaragtay rijlahu alyusra, iftiraash ayuu samayn jiray lugtiisa bidix, lugta midigna waa taagi jiray. Waana taasina macnaheedu waxa weeyaan waa xilliga atixiyaadka hore weeyaane, atixiyaadka dambe waxaa la sameynayaa tawarug ama sindhuldhigan. Atixiyaadka aad salaada kaga baxayso waa inaad samaydaa tawarug, sinta inaad dhulka dhigato, bidix ku fadhiisato, sinta bidix intaad dhulka dhigato, lugtana aad ka bidixna aad kasoo hoos bixido lugta midig, lugta midigna aad kor u taagto weeyaan. Laakiin tan iftiraashkaahu waa atixiyaadka ee hore. Ugu dambeyntiina xadiidka wuxuu nabigu calayhi salatu salaam wuxuu kusoo gabagabayn jiray salaada tasliim, salaan. Marka salaanta waa waajib ayay qabaan ahlucilmigu intooda badan, marka laga reebo Xanafiyada oo iyagu odhanaya salaada si kasta looga bixi karaa, waajib maahan, maxay ahatoy, waajib maahan muxuu ahaa salaantu. Marka waa waajib salaantu, waa inaad salaanta la timaado weeyaan, waajib weeye, waajib. Marka waa rugni ka mid a arkaanta. Can Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaal, kaas xadiidkaas waan akrinaa umalaynaya, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: umirtu an asjuda calaa sabcati acdum. Marka toddobadaas xubnoodna waa in laga sujuudo oo sujuuddoodu maaragtay waxa weeyaan waa waajib toddobadaas iyagana. Oo markaas wuu noo tiriyey, wuxuu wejiga oo uu ku jiro sanku, labada gacmood. Labada gacmood marka waa isku qabanaysaa, intaad gacanta isku dhejido ayaad qiblada u jeedinaysaa markaad sujuudayso. Markaad sujuudaysana inaad gacmaha hoosta gashato maaha, waa inaad maaragtay kala bixido. Wuu noo imaan doonaa xadiidka sujuudda nabigu calayhi salatu slam siday ahayd insha allahu tacaala. Inaad hoosta soo gashato maahane waa inaad kala bixido, inaad kala bixido weeyaan. Haddii marka jameeca aad la dukanayso oo jameecada ay dhibayso, markaa kala bixinta inaad saas u kala bixido, gacmihii kala fogeydo ma suuroobayso oo dadkaasay dhib u keenaysaa. Alxadiidu thalith wa thamaanuun, xadiidka 83aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hureyra wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, idaa qaama, hadduu istaago, ila salaati, salaada u istaago, yukabiru, uu takbiiran jiray allahu akbar, xiina goortii yaquumu uu istaagayo. Huma yukabiru, wuu kibaaran jiray oo allahu akbar buu ohan jiray, xiina goortii yarfacu oo kor noqonayo. Huma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: samica allaahu, Ilaahay wuu maqlaa, wuu ajiibaa, liman duul xamidahu mahadiya, xiina goortii yarfacu uu kor noqonayo ama uu kor u qaadayo sulbahu, dhabarkiisa, min arukuuci, rukuucda uu kor uga soo qaadayo. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray wow qaamin, isagoo taagan: rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, laka alxamdu, adigaa mahad iskale, mahad adigaa iskale. Uma yukabiru, wuu takbiirsan jiray, xiina goortii yahwi uu u hoobanayo, saajidan xaalu yahay mid sujuuday. Uma yukabiru, allahu akbar buu ohan jiray, xiina goortii yarfacu ra'sahu, madaxiisa oo kor usoo qaadayo oo sujuudda kasoo kacayo. Uma yukabiru, allahu akbar buu ohan jiray, xiina goortii yasjudu uu sujuudayo. Uma yukabiru, waa takbiirsan jiray, xiina goortii yarfacu ra'sahu, madaxiisa oo kor usoo qaadayo. Uma intaa ka gadaal yafcalu, wuu samayn jiray, daalika arrinkaas, Fii salaatihi, salaadiisa, kullihaa dhammaanteed, xataa yaqdiyaha, ilaa uu ka dhamaysto, ilaa uu ka guto salaaddii. Wayukabiru, wuu takbiirsan jiray, xiina goortii yaquumu uu ka istaagayo, min athamtayni, labada xaggooda, bacda aljuluusi, fadhiga kadib. Xadiidkani marka wuxuu inoo caddaynayaa oo inoo sheegayaa takbiiraat intiqaalaat. Qofku marka takbiirta, yani markaad guurguuritaanka takbiirta, marka takbiirta hore waa laysku waafaqsan yahay takbiiratulixraamku inay waajib tahay oo salaadiiba aanay kuu guntamayn haddii aadan la imanin. Laakiin kuwa kale ayaa khilaaf ka jira inay sunno yihiin u badanta, laakiin waa inaad la timaada. Mar hadduu nabigu la yimid calayhi salatu salaam, oo nabigeena calayhi salatu salaam salaadiisu ay sidaas ahayd, waa inaad la timaado wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahi wuxuu ahaa, idaa goortii qaama uu istaago, ila salaati, salaada u istaago, yukabiru, waa takbiirsan jiray, xiina goortii yaquumu uu istaagayo. Uma yukabiru, wuu takbiirsan jiray, xiina goortii yarkacu ou rukuucayo. Markaad rukuucayso inaad tiraa weeye oo isla socdaan. Uma yaquul, wuxuu dhihi jiray: samica Allahu liman xamida, xiina goortii yarfacu ou kor u qaado sulbahu, dhabarkiisa, min arukuuci, rukuucda oo kor uga soo qaado. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray, wuu qaamin isagoo taagan: rabbanaa laka alxamdu, allahuma rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa laka alxamdu. Inta waa soo arooreen. Uma yukabiru, wuu takbiirsan jiray, xiina goortii yahwi oo u hoobanayo, xiina goortii yahwi oo hoobanayo, saajidan xaalayo mid sujuudsan, sujuudda macnaha. Uma yukabiru, wuu takbiirsan jiray, xiina goortii yarfacu ra'sahu, madaxiisa oo kor usoo qaadayo, sujuudda kasoo qaadayo. Uma yukabiru, wuu takbiirsan jiray, xiina goortii yasjudu uu sujuudayo. Uma yukabiru, wuu takbiirsan jiray, xiina goortii yarfacu ra'sahu, madaxiisa oo kor usoo qaadayo wey. Uma yafcalu, wuu samayn jiray, daalika arrinkaas, fii salaatihi, salaadiisa, kulliha dhammaanteed, xataa yaqdiyaha, ilaa uu ka dhamaysto. Wayukabiru, wuu takbiirsan jiray, xiina goortii yaquumu ka istaagayo, min athamtayni, labadii xaggood, labada macnaha waa atixiyaadka dhexe, bacda aljuluusi, fadhiga kadib. Marka waa in lala yimaado wey takbiirtaas, takbiiraat intiqaalaadkaas waa in lala yimaado. Alxadiidu araabic wa hamaanuun, xadiidka 84aad. Can Mudarif ibn Cabdillaahi ibni Shakiir waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waan dukaday, ana aniga iyo Cumraan ibnu Xusein, khalfa Caliy ibn Abi Taalib aan ku dukanay yuri, radia allahu canhu. Fa kaana wuxuu idaa sajada, markuu sujuudayo, kabara, uu takbiirsan jiray. Wa idaa rafaca ra'sahu kabara, markuu madaxiisa kor soo qaadayana waa takbiirsan jiray. Waa kaa soo marnoo kale. Waidaa nahada, markuu hinqanayo, min aragcatayni, labada rag ka istaagayana, kabara, waa takbiirsan jiray. Falamaa qada salaata, salaaddii markuu dhamaystay, akhada biyadii Cumraan ibnu Xusein ayaa gacantayda qabtay buu. Faqaala, wuxuu yidhi: qad dakaranii, uu isoo xasuusiyey, haadaa ninkanoo Cali binu Abi Taaliba, salaata Maxamedin sala allahu alayhi wasalam, salaaddii nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ow qaala, mise wuxuu yidhi: sallaa binaa, wuxuuna dujiyey, salaata Muxamedin, salaaddii Nabi Maxamed alayh salatu salam. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa ninkan, waxaa maaragtay wuxuu ka hadlayaa isaguna takbiirtii. Mudarif ninka la yidhaha waa nin taabici, aabihiina saxaabi buu ahaa. Marka Kuufa iyagoo jooga Cali u yimid, Cumraan bin Xuseinna uu meesha markaa joogo. Marka Cali bin Abi Taalib oo khaliiful raabic ah ayaa markaa dujiyey. Marka Cumraanna Nabi Maxamed uu la dukan jiray alayh salatu salaam, laakiin ninkan taabiciga isagu waa taabici, nabiga ma arkin Mudarif. Markuu salaaddii dhamaystay oo takbiirtan uu la imaanayay ayuu yiri wuxuu xasuusiyey salaaddii nabiga alayh salatu salaam, mise waa isaga ku shakiyey inuu yiri salaaddii Nabi Maxamed uuna dujiyey iyo inuu yiri nabiga salaadiisii soo xasuusiyey. Isuma dheera, isuma dheera labaduba. Marka sababtun waxay ahayd baa la yidhi raggii markaa meesha ka talin jiray reer Bani Umaya kolley ahaa ayaa rag dhalinyaraa ayaa markaa ma dujin jiray oo meesha maarata ka talinayay. Marka raggaasaa takbiirtaana xoogaa ayaa markaas si sunnooyin laga tegay iyo ku jirtay aan si wanaagsan loo dabaqin. Kadibna markuu arkay maarata Cali bin Abi Taalib siduu u dabaqay ayuu yiri wuxuu soo xasuusiyey Nabi Maxamed alayhi salatu salaam. Yani shayga markaad muddo ka maqneed, shay hore u taqaanay, marka dambe hadda dhalayuu kula noqonayaa. Waa sidaas oo kale. Can Mudarif ibni Cabdillaahi waxaa laga wariyey ibnu Shakiir qaala wuxuu yihi: sallaytu, waan dukaday, anaa wa Cumraan bin Xusein khalfa Caliy bn Abi Taalib baan ku dukanay. Cali bin Abi Taalib ayaa imaam noo ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa idaa sajada, markuu sujuudayo.
Kabara, waa takbiirsan jira. Waidaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kor uga soo qaadayana sujuuddana, kabara, waa takbiirsan jira. Waidaa nahada, markuu hinqanayana min aragcatayni oo labada ragco ka hinqanayana, atixiyaadka istaagay, kabara, waa takbiirsan jira. Falamaa qada salaata, salaaddii markuu dhameeyey, akhada biyadii, Cimraan bin Xusein baa qabtay buu yiri, haddaan Mudarib baa gacantayda qabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: qad xaqiiqa ah dakaranii, wuu isoo xasuusiyey, haadaa ninkan Cali bin Abi Taaliba, salaata Muxamedin sala Allahu alayhi wasalam, salaaddii Nebi Maxamed. Ow qaala, mise wuxuu yidhi: sallaa bina salaata Muxamedin buuna tujiyey, salaaddii Nebi Maxamed. Waa isla meeshii. Marka takbiirtaas waa in markaa lala yimaado weeyaan. Alxadiid alkhamis wa hamaanuun, xadiidka 85aad, can Ilbaraa bni Caazim waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ramaqtu salaata, salaadii baan kuur galay buu yidhi, maca Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed la jirkiisa. Fawajadtu, waxaan helay buu yidhi, ama waan ogaaday weeye, qiyaamahu, istaagiisa, faragcatahu, rukuucdiisa, factidaalahu, ekaashihiisa, ictidaalka waa samic Allahu, bacda rukuuci, rukuucdiisa kadib, iyo fasajdatahu, sujuuddiisa, iyo fajalsatahu, fadhigiisa, bayna asajdatayni, labada sujuudood u dhexeeya, iyo fasajdatahu, sujuuddiisa, iyo fajalsatahu, fadhigiisa, maa bayna atasliimi waalinsiraafi, salaanta iyo soo gadoonka u dhexeeya, qariiban, way isu dhowaayeen, min asawaa'i, xagga ekaashaha. Wa fii riwaayati Albukhaariyina waxay ahayd: maa khala alqiyaama waalqucuuda qariiban min asawa, qariiban min asawa bay ahayd. Marka laga reebo qiyaamka, istaagga oo qiraa'adii lagu akrinayo, iyo qucuudka oo atixiyaadkii ah, way isu dhowaayeen bu. Marka Cimra ninka Baraa bin Caazim wuxuu yidhi: nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa kuurgala salaadiisa. Kuurgalitaan yani waa aad ayuu macnaha u ilaaliyo, isku dayay inuu koobo oo si wanaagsan u fahmo. Waana sida loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu salaada ilaaliyo oo maarata barto cibaadadiisa oo dadka ehelka u raadiyo mar walba oo say u dukanayaan iyo siday u cibaadaysan inuu raadiyo wey. Marka nabiga calayhi sala slam markaan eegay, wuxuu yidhi: sujuudda iyo rukuucda iyo ictidaalka oo samic Allahudaas markaad tiraahdo kulli iyo maaragtay fadhiga u dhexeeya, qofku markuu assalaamu calaykum markaad tiraahdo oo salaada ka baxdo, mathalan imaamkaa tahay ma ogta, marka imaamku waa inuu marka intuu adkaarta akriyo soo gadoomo. Markuu salaanta dhamaysto, assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, inuu hore kasoo gadoomo maaha, inuu iska sii jeedana maaha oo dadka duudkiisa ama dhabarkiisa soo xijiye maaha. Yani waa inuu markuu sida sunnada nabigu ahayd alayhi salatu salam, waa inuu soo gadoomaa, inuu soo jeesto wey markuu dhameeyo. Marka iyaduna waa inuu adkaarta akriyo markuu adkaarta dhamaysto. Laga sayaabay salaada subax oo kale adkaarteedu way dheer tahay, adkaaru sabax iyo casriga walmasaa, oo qofku intuu akrinayo ku daha waa dhici karta. Inta kale way isu dhowaayeen. Marka Bukhaariyaa sii iftiimiye, wuxuu yihi istaagga qiyaamka ilaa qiraa'adii iyo maaragtay sujuudiyo rukuucda islama ekaan karaan, oo qiraa'adii suuro dhaadheera lagu akrinaya, way isu dhawaayeen. Alxadiid alkhamis wa hamaanuun, xadiidka 85aad, can Ilbaraa bin Caazim radi Allahu canhu qaala, wuxuu ramaqtu salaata, salaadii baan ukuur galay, maca Muxamedin, nabi Muxamed la jirkiisa sala Allahu alayhi wasalam. Fawajadtu, waxaan ogaaday wey, yani helitaankan wax lumay oo la helay maaha, qiyaamahu, istaagiisa, iyo fa ragcatahu, rukuucdiisa, iyo factidaalahu bacda rukuuci, ekaashihiisa rukuucda kadib, iyo fa sajdatahu, sujuuddiisa, iyo fa jalsatahu, fadhigiisa, bayna sajdatayn u dhexeeya, iyo fa sajdatahu, sujuuddiisa, iyo fa jalsatahu, fadhigiisa, maa bayna atasliimi waalinsiraafi, salaanta iyo soo gadoonka u dhexeeya, qariiban min asawa, waxay qariiban kuwa isu dhow bay ahaayeen, min asawa, xagga ekaashaha. Yani way isla ekaayeeno inuu qofku rukuuc sujuudan aada u dheereeyo, fadhigana soo gaabiyo, ama rukuucda uu dheereeyo, ictidaalkana soo gaabiyo, taas maaha. Wa fii riwaayati Albukhaariy, Bukhaari riwaayadiisuna waxay ahayd: maa khala alqiyaama walqucuuda qariiba min asawa, marka laga tago oo laga reebo fadhiga iyo qiyaamka oo qiraa'adii iyo fadhiga oo atixiyaadkiya, inta kale waa isu dhawaan xagga ekaashaha. Alxadiidu saadis wa hamaanuun, xadiidka 86aad, can Thaabit Albunani waxaa laga wariyey, can Anas uu ka wariyey radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: inii anugu laa aalu, ka gaabin maayo, An usaliya bikum, inaan idin dujiyo, kamaa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay siduu ahaa, yusallii binaa, mid noo dujiya. Qaala Thaabit wuxuu yidhi: fa kaana Anas, Anas wuxuu ahaa, yasnacu mid sameeya shay-an, shay buu sameynayay, laa araakum, aanan arkayn ama aanan idinku arkayn, tasnacuunahu, inaad samaynaysaan, shay aanan arkayn inaad samaynaysaan uu samaynayay. Kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kor usoo qaado, min rukuuci, rukuucda, intasaba, waa oogmayey, qaa'iman xaalu yahay mid taagan, iska taagnaanay, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa ka mid hadlaayo oo ka yidhaahdo: qad nasiya, waa iloobe. Salaad wuu iska taagan yahay. Wa idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kor uga soo qaado, min asajdati, sujuuddana, makatha, waa nagaanaya, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa mid hadlaay mid yidhaahdaa uu ka yidhaahdo: qad nasiya, waa iloobay. Wuxuu ka hadlayaa macnaha sida uu macnaha salaada u sugayo oo salaada layska boobsiinayo diidan yahay oo gudho gudhuda. Yani wuxuu yidhi Thaabit, asagu waxaa weeye waa taabici oo waa xertii ninka la yidhaahdo Anas ibn Malik, ragga ugu waaweynaa kamid ahaa. Anasna waa taqaanaan, waa saxaabi. Marka Anas wuxuu yidhi: ka gaabin maayo inaan idin dukinayo sidaa nabiga ku arka calayhi salatu salaam, ama siduu nabigu noo dujin jiro ahaa. Marka saxaabaduna ayagoon salaad rabin mararka qaar ayay siday dadka u baraan ayay maaragtay muxuu ahaa tukanayaan, kuleeyahay waa idin tukanaya salaadda, idin baraya, kaalay idin tukanaya. Ficilka, lianna ficilka qowlka, ficilka ayaa maarata xeel dheer, ficilka ayaa xeel dheer oo dadka in ficil lagu tusaa fiican. Nabiguna waa ku tusay alayhi salatu, minka mimbarka uu fuulay, uu soo degay, inoo imaan doontaa dabcan insha Allah. Marka ficilka inuu xeel dheer yahay waxaad ka garan kartaa hadda eeg dadka timaha dhalinyaradu siday u jaranayaan ama ay saraawiish ay qaadanayaan, rag bay kaga dayanayaan ay ku arkeen. Raggaasna intay muxaadaro jeediyeen ma dhihin saasaan go'aamin in madax loo jarto ama waxaan soo jeedinaynaa in sidaa la sameyo, ma dhahayaan. Bis way samaynayaan, khalaas, waa laga daba samaynaya. Marka waa lagu day la wanaagsan yahay. Marka ficilku wuu ka xeel dheer yahay. Hadda maarata beri baa Michael Jackson ayaa loo jaran jiray. Meel Michael Jackson uu muxaadaro ka jeediyey ee uu yiri sidaas in timaha loo jartaa wanaagsan ama aan ku baaqayaan ma jirto. Bal u fiirso ficilka. Marka waa ficilku waa ka xeel dheer yahay qowlka. Marka wuxuu yidhi Thaabit, Anas wuxuu yidhi ka gaabin maayo inaan idin dujiyo sidii aan maaragtay nabigu ahaa inuu noo dujiyo alayhi salatu wasalaam. Marka Thaabit wuxuu marka dhaliilayaa, wuxuu dhaliilayaa markaasay dadka u dukanaya. Wuxuu yiri shay aadan hadda samaynayna oonan idinku arag buu samayn jiray. Yani siduu salaada dumaniinada ula imaanayay iyo sida ugu xeel dheeraanayay ayuu ka hadlaya, iyo sida markaas ay maarata dadkii yani maaratay salaaddii ayan maaratay xasiloonideedii iyo tartiibteedii aysan maaratay yani boobsiis ayuu markaa dabcan dareemaya asagu inay salaaddii xoogaa boobsiinaya. Can Thaabit waxaa laga wariyey abunani qaal can Anas ayuu ka wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi Anas: inii anigu haddaan ah Anas laa aalu ka gaabin maayo an usallii, inaan idin dukinayo, bikum idinka, kamaa sidii kaana uu ahaa rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay, yusallii mid noo tukiya, bina annaga. Qaala Thaabit wuxuu yidhi: fa kaana Anas wuxuu ahaa yasnacu mid sameeya shay-an, shay oo laa araakum aanan idinku arkayn, tasnacuunahu inaad samaynaysaan aan idin arkayn, shay aadan samaynayn oo aan idinku arag. Kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kor uga soo qaado, min arukuuci, rukuucda, intasaba, waa oogmayo, waa taagnaanaya, qaa'iman xaalu yahay mid taagan, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa mid yidhaa uu ka yidhaahdo: qad nasiya, waa iloobe. Wa idaa rafaca ra'sahu min asajdati, markuu madaxiisa kor uga soo qaado sujuuddana, makatha, waa nagaanay, degdegi mayno, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa mid yidhaa uu ka yidhaahdo: qad nasiya, waa iloobay weeyaan. Marka calaa kulli waxaa la rabaa salaadii in lagu nagaado oo la tartiibiyo. Alxadiidu asaabic wahamaanuun, xadiidka 87aad, can Anas bn Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: maa sallaytu, kuma dukan, waraa'a imaamin, imaam gadaashi, qadu hor, akhafa ka fududay og salaatan salaad, walaa atama ka taam yeeli og salaatan salaad, min annabiy, nabiga sala allahu alayhi wasalam. Anas bin Malik wuxuu leeyahay imaam gadaashii weligii kuma dukan buu yiri nabiga calayhi salatu salaam salaada kana taam yeeli og, salaam waraxmatullahi wabarakaatu, salaada ka taam yeeli og kana fududay og.
Oo dadkiina ku cadaabi maayo, salawatullahi wasalaamu caleyh, salaadiina ka dhigi maayo waxba kama jiraan, wax aan la oqoonba oo iska gudho gudho ah. Marka dadka in salaada lagu dhibana lama rabo, ood iska soo qabsato Qur-aanka aad ku barato adugu dadkii intaad xoogaa soo diyaarsato maqra ah inaad say kugu dhegaystaan inaad iska akrido na lama rabo. Inaad salaadii tiraahdo maaragtay hala boobsiyaa la yirina lama rabo, aad maarata kala tuurto. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: maa sallaytu ma dukan waraa imaamin, imaam gadaashii, qadu hor, akhafa salaatan, salaad ka fududay og, walaa atamba kataam yeeli og salaatan salaad min anabiy, nabiga sala Allahu alayh wasalam. Alxadiidu thaamin wa hamaanuun, xadiidka 88aad. Can Abi Qilaabata waxaa laga wariyey Cabdullaahi ibnu Zayd Aljarmi Albasriyi qaala wuxuu yihi: jaa-anaa, waxaa noo yimid Malik ibnu Xuwayrith fii masjidina haada, masjidkayagan aan joogno kana wey. Faqaala wuxuu yihi: inii anugu la usalli, waan idin dukanayaa oo waan idin dukan, bikum idinka, wamaa uriidu salaata, salaadna ma rabo anugu hadda, oo salaad ujeedkaygu salaad maaha, laakiin inaan idin baraan rabaa weeye. Usalli, waan idin dukan ama waan idin dukan, kayfa sidii kaana uu ahaa, ama kayfa sidii kayfa sidii halkaas ha kayfa sidii ra'aytu aan ku arkay rasuulallahi, rasuulkii Ilaahay, sala Allahu alayhi wasalam, yusalli, isagoo dukanay. Faqultu waxaan ku idhi buu yiri liabi Qalaaba aan ku idhi: kayfa kaana yusalli, siduu marka idin dukiyey, sidee u idin dukanayay? Qaala wuxuu yihi: mithla salaati sheikhana haada, odaga yagan hadda meesha taagan soo u dukanayo kale u dukanay, noo tujinayo. Wa kaana wuxuu ahaa odaguna yejlisu mid fadhiista idaa rafaca ra'sahu min asujuudi, markuu sujuudda kor ka soo noqdo, qabla an yanhada, intaanu hinqan ka hor. Araada wuxuu u jeedaa bishaykhihim shiikhooda, bishaykhihim sheekhooda Abaa Yaziid uu jeedaa, Camr binu Salamata Aljarmi ama Abaa Burayd. Wuxuu leeyahay ninka le Abi Qilaaba. Abi Qilaaba waa nin taabiciya. Malik bin Xuwayrith ayaa loo yimid oo yiri, Maaligna waxa weeye markaa nin saxaabiya weeye oo nabiga alayh sala slam ayay u yimideen markuu islaamayey, ilaa labaatameey miyay ahayn, saas oo kale sooba ka badnaayeen. Oo marka adugu markaan bil wax ka yar joognay ayuu nabigu arkay buu yiri alayhi salatu wasalaam inaan u hilownay reerkayaga iyo dadkayaga. Markaasuu nafasaxay. Wuxuu ahaa nabigu aad u qalbi jilicsanaayo buu alayhi salatu wasalaam. Marka waa nafasaxay oo wuxuu yidhi maarata reerkiina u taga, salaadana markay idiin gasho, muxuu ahaa, qof ha idiin addimo, midka idinkugu weynna ha idin tuji. Aduu xadiidka saxiixa waxa weeye sida ay sheegayaan waxa weye qofka dujinaya waa inuu qofka ugu qur'aan badan noqdo, qofka ugu qur'aan badan tutun ha yaraado. Marka Maalik marka wuxuu u yimid beri dambe, dad dambe u yimid oo taabici maaratay taabiciin u yimid. Markaasuu yidhi: waan idin dujinaya, salaadna anugu uma jeedo. Waa tii haddaan ka hadlayno, ficilkii ayaa la muujinaya. Anuu salaad uma jeedo, laakiin idinkaan idin baraya sidaas Nabiga Maxamed ku arkay alayhi salatu wasalaam. Can Abi Qilaabata waxaa laga wariyay Cabdullahi ibnu Zayd Aljarmi Albasriy, waa reer Basri. Qaala wuxuu yiri: jaaanaa Malik ibnu Xuwayritha noo yimid fii masjidina hada, masjidka yagan oo kana. Faqala wuxuu yiri: innii la usalli bikum wamaa uriidu salaata, anugu waan idin dukin ama maarata salaadna ma rabo anugu hadda salaad uma jeedo, yani inaan salaad yani anugu aan markaas hadafkaygu ma ahayn inaan ama sunaysto ama waajib tukaday, waa salaad tacliim, tacliim wey. Usalli, waan idin dukin, kayfa sidii ra'aytu aan ku arkay buu yiri rasuulallahi, rasuulkii Ilaahi, sala Allahu alayhi wasalam, yusalli, isagoo oo dukanaya. Faqultu waxaan ku yidhi buu yiri liabi Qilaaba: kayfa kaana yusalli, marka soo idin duji, soo ahaa marka salaadiisu? Qaala wuxuu yihi: mithla salaati shaykhina hada, si sheikha aan u tukan soo ma jeedi, saanoo kale ahayd sheikh ayaga, odaga ayagaana soo u tukanay. Wa kaana wuxuu ahaa yajlisu mid fadhiista idaa rafaca ra'sahu min asujuudi qabla an yanhada, intaanu hinqan ka hor. Macnaha marka waa ragcada ugu horeysa iyo ragcada dhexe oo maaragtay adigu waa ragcadii aan atixiyaad lahayn ayaa la rabaa markaad sujuudda soo dhamaysato, labada sujuudood intaadan istaagin ka hor wax yaroo jalis istiraaxa inaad samayso, wax yar inaad fadhiisato oon badnayn, kadibna aad istaagto. Araada wuxuu u jeedaa bishaykhihim shaykhooda Abaa Yaziid Camar ibnu Salamata Aljarmi, Aba Buraydna waa la yidhaha. Alxadiidu taasic wa hamaanuun, xadiidka 89aad. Can Cabdillaahi ibnu Malik ibnu Buxayna waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana nabiya, nabigii alle sala Allahu alayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa sallaa, markuu dukanayo, faraja, waa kala fogeyn jiray, kala qaadi jiray, bayna yadayhi, gacmihiisa, xataa yabduwa biyaada ibdayhi, ilaa ay ka muuqdaan oo ka daahiraan Kilkiladiisa caddaantooda, macnaha waa halkaan ayuu aada u kala fogeynayaa wey, salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa kala fogeynaya gacmahana inaad saas u tiraa maahana, waa inay qiblada u jeedaan. Markaas ku xeel dheeraanaysana waa inaadan jamaaca ku jirin. Haddaad jamaaca ku jirta, jamaacadii kugu dhegan tahay ee aad sidaa tiraa hadba nin xusul ka gelido, feeraha ka gelido, taasi waa shido, shidaad soo kordhiday, waxba maadan keenin. Meesha dagaalab ka dhici karaba qof yiraahdo salaadii laga haydirin ku yiraa qofkii, yani meeshiiba waa lagu kala tegaba, maxaad samaysa? Marka shayga mar walba waxaa la fiirinayaa qaabkaad wuxuu maaragtay wuxuu socon karaa. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay ibnu Malik ibnu Buxayna, Cabdullahi ibn Malik Buxayna waa hooyadii, radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama nabigu kaana wuxuu idaa sallaa markuu tukanay faraja waa kala qaadi jiray, kala dhaqaajin jiray bayna yadayhi labadiisa gacmood xataa yabduwa biyaad ibdayhi ilaa kilkiladiisa caddaantoodu ay ka muuqato wey. Marka markaad fursad u hesho samey, laakiin dadka dhexdiisa mashaakil ha ku furin. Alxadiidu 90, xadiidka 90aad wey. Can Abi Maslamata waxaa laga wariyey Saciid ibnu Zayd qaala wuxuu yihi: sa'altu Anas ibnu Maalik baan weydiiyey, akaana nabiyu nabigu ma aha sala allahu alayhi wasalam yusalli mid ku dukada fii naclayhi labadiisa kobood? Qaala wuxuu nacam haa. Ninkani waa taabici. Marka Anas bin Maalik uu weydiiyey, wuxuu yihi: Anasow, nabigu calayhi salaatu wasalaam kabihiisa ma ku dukan jiray? Ha hawr, waa ku dukan jiray. Ay, kabihiisa waa ku dukan jiray buu. Marka kabahaaga adoo qabaad ku dukanaysaa, waana iska eegeysaa sida xadiid kale ay caddaynayaan, oo markii haddaad ku aragto wasaq ama nijaas, carrada ayaa daahirinaysa, ku tirtiraysa. Waana nabigu waana amray calayhi salatu wasalaam. Halkan hadda xadiidkan wuxuu leeyahay nabigu waa ku dukan jiray, laakiin mid kaleo alayhi sala amrayaa jiro uu leeyahay ku tukada kabihiina oo khilaafa yahuudda kabooda kuma tukadaan, oo amarba ah. Marka hadda masaajidii masaajid berigaas carray ahaayeen, hadda sidaana loo dhigay. Haddii marka maalin kasta waa la xaaqaa, haddii marka aad kabihii la soo gasho ugu yaraan qashan baad soo gelinaysaa ama caro, taasna dadkii dhibaysaa. Marka lala soo geli maayo tan waad iska bixinaysaa, leanna in layska bixiyana waa bannaan tahay oo ku tukada nabigu alayhi sala slam, labadaba waa sunno. Laakiin haddaad fursad u hesho aad laa ku tukanaysa. Waxaa kaloo jirta dadku, gaar ahaan dadkayga Soomaalidu, aad bay maarata arrintaas ayay ugu tahay arrin aan suuragal ahayn in kaba lagu tukado. Markaan yar waxaa maqli jiray qofka markii dembiga uu galo laga sheekeyn weynankiisa waa qof masaajidkaba la gala. Ha, bal dembiga uu qofkaas galo waa qof masaajidkaba la galay, yani waxay la tahay wax weyn bay la tahay moogta dadki. Marka in la baro way tahay, laakiin haddii dhibaata ka imaanayso oo ama jameecadii kala tegayso ama la istooreeyeynayo, dee inaad samaydaba maaha, leanna labadu waa bannaan yihiin. Haddii la isku dilayo ama jameecadii kala goysto laleeyahay dadba kula tukan maayo, marka inaad samaydo weeye sida maxay aheetay maaragtay dadku ay ku wada joogayaan, ilaa labadu waa bannaanta. Kaba la'aanna waa la tukan karaa oo xaaraan maaha, oo wixii muctaqad lagu kala tegay maaha, kabana waa ku tukan kartaa. Haddii marka labadoodii la isbarbar dhigo mid la isku dilayo, waa iska daynaysaa. Anu nin baan beri israacno meel banaan ku tukanayno, kabaygaan rabay inaan ku tukado, soo ii baryay nin iska caamaa u ahaa, walaal ha ku tukan, wax ku barya, walaal ha ku tukanin loo leey, war adiga miyaa dembi kaa raacaya maada aduu og? Yani wuxuu u haystaa kabahaas aan ku tukan Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo diintii inaan maagay isaga la tahay. Suu ii baryaa waayo waa iska bixiyey. Waxaad samayda ma taqaanid mog, anina saaxiib la waa isla socon, kabahaas kabaa iska bixi, war meesha waa meel carraa, waa meel kabayga ku tukanaya ya. Marka dadka halkaasay ka maraysaa oo yani wuxuu u arkaa asagu inuu wax wanaajiyo rabaa, wixiina ma yaqaan, laakiin in la barana way tahay, in laga qariyo maaha, waa in la baro. Laakiin hadday dhibaata ka imaanayso, de maaha inaad macnaha dadkii adugu inaad maaragtay ku raadiso. Oo beriga dhalinyarada ahayn maaragtay xadiidka maqalno saas dadka maaragtay waa lagu ilxaaxin jira, maanaa wax macna ka imaanaya laba wax lagu kala dhimanayo wey, waa wax lagu kala dhimanayo. Laakiin qofkii ha loo sheego, laakiin yaan maaragtay hadday keenayso in la kala dhinto, waa in maaragtay laysaga kabalaan laysaga tukanaya, wax dhiba male. Can Abi Maslamata waxaa laga wariyay Saciid ibnu Zayd qaala wuxuu yihi: sa'altu Anas baan weydiiyey ibnu Malik radia allahu canhu, akaana nabiyu nabigu ma aha sala allahu alayhi wasalam yusalli mid ku tukada fiin caleyhi labadiisa kobood? Qaala wuxuu yihi: nacam alla lahaa. Taas war kama taagna, hadday adiga dembi kula tahay waa sunno nabi calayhi salatu wasalaam. Marka haddaad fursad u hesho dee noloshaada mar kamida waa inaad sunnada dabaqdaa. Alxadiidu alxaadi wa tiscuuna, xadiidka 91aad. Can Abi Qataadata Alansaariyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahi, kaana wuxuu ahaa yusallii mid dukada wahuwa xaamilun, isagoo xambaarsan Umaamata binti Zaynaba binti Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam. Umaamo gabadha la yidhaah oo Zaynab ay dhashay oo weli Abilcaas ayay u sugnaatay gabadhu oo dhalay Ibnu Rabiic Ibnu Cabdishamsi. Fa idaa sajada, markuu nabigu sujuudayo calayhi salaatu wasalaam, wadacaha waa dhigay, waidaa qaama, markuu istaaga, xamala waa xibaaray. Jamaaca ayuu dujinayey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka xadiidkani wuxuu noo caddaynayaa ilmaha yaryarkaa haddii aan nijaaso ka muuqan inaan la cayrin, in la soo dhaweeyo, la xambaaro, la fariisiyo. Waxa weye markii qofku dukanayo wuxuu leeyahy: "Iga fogee cunuga, iga qabo cunuga, geed ku xir, fogee, meel kusoo xir cunuga." Marka waxaas ma fiicna. Haddaad nijaas cayniga waa la daahirinaya, laakiin haddaad nijaas uga jeedin, maxaa waxba isku dhibin, khalaas, soo xambaa, soo dhaweyso, wax dhibaataa ma laha. Qaarkood waxay kuleeyihin nijaasaa la xiriirto, waa lawbaa nijaaso hadday adiga kula xiriirsato, xaggaa safkii o dhan waa qarxayaa, kulli waa lagu kala baxayaa. Kabahana beri kabaan waa soo gataan salaad subax masaajidka Camar ku yaal. Marka kabihii baan hoosta dhigtay, kabihii marka waa la kala qaataa. Kabihii markaan hoosta dhigtay salaadii, nin baa igu dheganaa, marka wuu iga fogaanayaa, wuu iga fogaanayaa. Markaasaan anna waa kusii dhawaadaa mogta, ila safkii baa ila xiray mogta, safkii wuxuu u samaynayaa meel maaragtay banaan, anna waan sii xiraa. Markaan salaada ka baxo, "Wariyaa, maxaad iigu soo dhawaanaysa?" Marka maxaa dhacay? Soo safka la xiran baa. War kobaad haysataa, kobaa kula xiriirta, koba waa nijaas. Nijaastu hadday adigu salaad waa kaa burto, anna waa iga burinaysaa. Marka ay taabo safkoo dhanna waa ka buraysaa, wey maogtahay. Marka ninkii annagoo qir iyo qir isku halibanaa iyadoo iga wado war ka soo tagta, marka yaa meesha lagu dili. Marka waa wey waa iska dhibaato. Yani kobi hadda lagu dukada lalahaa oo daahirkaah ayuu kuleeyahay waa nijaaso, nijaasa kula xiriirsan. Yani hadday nijaasii waa laga soo nadiifinaya oo marka horaaba lasoo eegayaa moogta. Marka sidaas oo kale ilmahan sidaas oo kale waxay kuleeyihiin hadday kula xiriirsadaan, waxa weeye salaadda waa kaa buraysaa. Nabi Maxamed aduu dujinaya alayhi salatu salaam. Marka gabadhiisa waxaa dhashay Zaynab oo gabdhihiisa u weyneed, waxayna u dhashay Abilcaas, wiil ay ilma habreed yihiin oo ay dhashay Haala bintu Khuwaylid. Iyadana waxaa dhashay Khadiija bintu Khuwaylid, Haalata bintu Khuwaylid dhashay Haalata. Marka ninkaasaa marka gabadha qabay oo ay gabadhan yar Umaama u dhashay. Markii dagaalkii Beder ayaa isaga lagu qabtay isagoo gaaloo gaalada la safan. Markii lagu qabtana madax furasho ayuu nabigu alayhi salatu salam ayaa la weydiistay oo raggii madax furasho laga qaado kamid ahaa. Kadibna nabigu wuxuu kula ballamay alayhi salatu salam gabadhiisa usoo diro markii la sii daayay. Gabadhina markay joogto kadib marka gabadhi waa soo diray, khalaas, gabadhina markaasay maaragtay Madiina timid, soo hijrootay. Isaguna wuxuu sameeyey dib uu kasoo islaamay, gabadhiisna sidii lagu siiyey, khalaas, waxba kale maarata. Marka gabadhaasuu nabigu xambaarsanaa calayhi salatu wasalaam, ilmahana wuu jeclaa oo Xasan iyo Xuseen ba isagoo sujuudsanay maaragtay dusha ka fuuli jiray. Marka wax dhibaataa male, carruurta yaan la eegin. Xadiis daciifaa jiroo le dadkiina waalwaalan iyo carruurta masaajidda ka eriya, masaajidda ka ilaaliya. Waa iska daciif, waa masaajid waa la geenaya carruurta. Haddii la geeyo laakiin waa in la ilaaliyo ruuxooda. Yani carruurta in lagu sii daayo, ilmihi wax ma gartaan moogta, in dadkii lagu sii daayo la yihahdo meel walba ha ku boodaanana maaha, xarga laga furo. Ee waa in yani qof markuu wax banaan arko waxaa laga yaaba in wax ku darsado moogta, in wax lagu dara maaha. Yani waa in la ilaaliyo masaajidan hala keeno, laakin waa in la ilaaliyo, laga warhayo, wax ma gartaan. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyay Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi, kaana wuxuu ahaa yusallii mid dukada wahuwa xaamilun, isagoo xambaarsan Umaamata binti Zaynaba binti Rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, gabadha la yidhaah oo weli Abilcaas, oo weli Abilcaas usugnaatay, Ibnu Rabiic Ibnu Cabdishamsi ninka la yidhaah. Fa idaa sajada, markuu nabigu sujuudayo calayhi salaatu wasalaam, wadacaha waa dhigaya, waidaa qaama, markuu istaagay, xamala waa xambaaranaya. Markuu sujuudayo codkaanu dhigayaa, markuu istaagayna waa xambaaranaya, markaasuu akrinaya qiraa'adii iyo salaadii kulli. Marka ilmaha marka in la eriyo maaha, waa in lasoo dhaweeya. Alxadiidu athani wa tiscuun, xadiidka 92aad. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigii Ilaahay, qaala. Marka kolley eedaha ku dhegaysa dabcan markuu rukuucayo kale la isweydiin karaa mogta ya, markuu rukuucayo dabcan eedaha ku dhegaysa, ilaa rukuucdii gacmihii waa laga rukuucayaa, soo ma? Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: ictadiluu, ekaada, fi sujuudi, sujuudda ku ekaada, walaa yabsud, yaanu fidinin, axadukum midkiin, diraacayhi, labadiisa dhudhun, imbisaadal kalbi, sida eyga u fidiyoo kale. In waa taa soo maraynaa dabcan.
Dhudhumadii iftiraash lagu balado. Can Anas bni Malik radi Allahu canhu can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu nabigu: ictadiluu, ekaada, fi sujuudi, sujuuda oo macnaha suga wey sujuud. Walaa yabsud, yaanu fidin, axadukum midkiin, fii diraacihi, labadiisa dhudhun, inbisaad alkalbi, sida eyga u fidiyo kale. Halkaas baaba ku tagnan umalaynaya. Halkaasuu insha Allahu tacala caawa noo joogayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Sala Allah.